Axbaabay qiimaha badnayd ee Aishwarya Rai iyo ninka Abhishek Bachchan ahaa waxaa leeyahay way kala tageen, way kala dhammaadeen. Beryahan basartu meel bay ka qurunsanayd. Labadan qof islamay joogin, islamay fadhfadhiisan jirin, islamay istaagtaagi jirin oo waynu wada arkaynay. Taa waxaa kaaga daran oo la xaqiijiyo, lagu hubiyey arrinka isaga ah, in inankii isaga waa Abhishek Dheere eh uu gebigiisa fargalkii arooska uu iska saaray. De fargalka marka la iska saaran waa iska garanaynaa. Fargal mar haddii la saaro waxa weeye waa ku furay, saddexdii baan ku yeedhiyey. Marka gabadhaas iyada ah meel gooniyaaba bay degan tahay. Xataa ciid miilaadkii ugu dambeeyey, macnaa dhalashadii ugu dambeeyey Amitabh Bachchan, lamay joogin gabadha iyo inanteerba, meel kale iyo video bay uga soo hambaliyeynayeen. Waadna ka garataa inankani in badan horta inantan dee waad iska garanaysaano, waa guur laysla gartay buu ahaa, jacaylkumuu gursano oo inantan Krishnuu jeclaa. Marka arrinkii iminkaan fahmo, dadku waxay dib ugu wada baxayaan. Eeg, Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan maanta hadday kala tagaan oo ay arrinkaas xaqiiq noqoto, dee ninkii odayga ahaa Zaluu weli muu gursan hadeeg, oo iyadii ayaaba laga yaaba inuu calaf u yeesho Aishwarya ahaa. Aishwarya inta lasoo furo dhac ka waran hadda ciyaartaas gameka ka waran. Aishwaryuu furay Abhishek Bachchan, dhac xaggana ka wareegtay. Zaluu oo weli doobnimadiisii ku jooga ayay dhac halkaasay ciyaarta ka gashay. Haye, Abhishekna waa furan yahay soo maaha? Dhac Kareena Kapoor oo waxaan ku yidhi odaygeeda feedho futeegay oo beryaha marba intay haaf yaroo kaakiya intay xidhato, isaga laftigiisa surwaal aad moodid baacweyne kaakiyo xidhnaa. Iskuulkii dhexe hoose waxaan ku yidhi dharkii la xidhan jiray kaakigiiyaa garanaya de, mid walba wuu soo xidhanayaayo. Dabadeedna iyana reer halkan oo reerkii Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor ayay ku daba luntay. Aad mooday in xuurtaadba mooda gabadha waa ku baadilan, iyaguna bini aadan maba ahaba. Kareena Kapoor horta fudaydku waa ku ogaa, laakiin iska Saif Cali Khan la yidhaahdo oo weliba iyada dee dirshadiisii ay ahayd oo iskuullada ay ahaayeen, gabadha inuu madax saarto miyaan ahayn? Gabadha inuu sharfo miyaan ahayn? Gabadha inuu kolkoliyo miyaan markay la socoto? Gabadha inuu ixtiraamo miyaan ahayn? Miyaan walaaltinimo iyo xididnimo iyo dumeeshnimo ixtiraamo ahayn? Waxaas wallahi cadaalad maahay, bilahi tala. Waa ka xanaaqay maanta, hurdaan ka kacay, saasaa arkay clipka. Dhowr jeeroo horena waa arkay. Hadda waa dhowr jeeroo hore arkay inantaas saa u luudaysa. Aad moodi waxaan ku yidhi in waxaan ku yidhi kintaal dhagax uu dhabar kaga dhacay oo saa reerkii waxaan ugu dhex jirto, baqbaqayso, cabsanayso inantiiba gabageeda. Hadda waa Kareena Kapoor oo xidigtii weyneyd ahayd bahdilanba. Saif Cali Khan uu sidaa u yasayo dee Karinana waxa wey abaa fudaydka marba dhinacu dhaafayso walaasheed. Cilmigaa ma fahmin. Marka iyana halkaasay kurdad yaro kaakiya seetaa dee Abhishek Bachchanna halkaasuu surwaal bacweyne kaakiya tahay. Mala iyagaa dee meesha isku baxaya, anuu saan u malaynayo. Adigu maxaad u malayna daawade? Bal adigu adaan kuu dhiibeeyey dadkan kala durkaya dib reebis u wada qaadanaya. Krishni waxa weeye salbateel waa soolana, halkaas inoo joogtaa. Hadda eeg, haddii Ilahay dadka Salmaan Khaana waa soolana, waa salbateel, isna halkaas inoo joogaa. Labaynu haynaa, labadana markay kala socdaan dee labadaas bay kala tegayaan. Ciyaartu waa saasay sax ku tahay, saasaan u malaynaya. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee Aishwarya Rai iyo ninkaas hadda mise mar hore, iminka waa markii ugu dhaweyd ee la xaqiijiyey ama arinkii macnaha lagu xaqiijin lahaa inay labadan qof aanay jacayl iska daaye, nolol iska daaye, guriba aanay wada deganin baa la xaqiijiyey. Midda kale ee weliba xaqiiqatan ah waa fargalkii marka laga waayey, fargalkii guurka ayaa isaga gacantiisa laga waayay. Taas waa taasoo halkaasaynu kaga tegaynaa. Horta inankeodii yaraaye de xafladii yareeda waa inagii isla wada garanayna ay wada yimaadeen waxaas wadada oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ay matalayeen Suhana Khan iyo inanka Agastayaa abtiba u yahay ruma moogtahay. Kuwaasaa film soo wada iyo weliba Janhvi Kapoor walaashid Khushi Kapoor iyo aduu dhalinyaradaa yaryar baa filin yar soo wada. Marka maalmahaas dhaweyd baa xafladaha loo dhigay oo lagu kulkulmay. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee Aishwarya Rai, laqa oo caba oo isku dejiya ninkaas. Awalba nafu muu hayne, awalba wuu gundhin jiray sida Ajay Devgan ayaadba moodaa dhambal dhacay inuu yahay oo saasuu gabadha isaga laftiisa u baadili jiro. Ilaah bay igu og muuqaaladooda haddaad daawatood ka naxaysa, mar walba iyada u yeedhaysa, mar walba iyada soo dhaweysan, isna waa sii cararayaa. Bala ku degte, bala ku degte. Almuhiim, asxaabteeda qiimo badnayd, labadaas ku tiriya inay kala tageen, inagoo jeclaan laha inay iska wada joogaane. Laakiin haddii Ilaahu adaa naga ogay, haddii Abhishekna Krishna ku noqonayo, yaa Aishwaryana Salman Khan ku noqonayso, Ilaah iska kala tageenba. Waayo labadani jacayl iskuma haystaan ee labadii ay jeclaayeen ha u tageen. Saasaan anu odhan lahaa, idinkuna aamiinta usoo mara. Waayahay.
Mamta Kulkarni iyo waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Sham iyo Ram, bal halkay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Mohan ninka la yiraahdo ama Jirjir Gamaal Guruuf, hadba kaad u taqaanid, ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale adirshadii ku jirtay labada filin, labada Cali Dheere, filinkii Sorbashanyam yaa la yirahdaa filinkaas adirshadii ku jirteen waan soo qaadan doonaa. Bal afartan actor, afartan shantan actor ee la waayay iyo meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen ayaynu soo dulmari doonaa. Inkastoo aan isleeyahay Mamta waan kasoo hadlay, laakiin waqti hore ahayd, videogaas meel ku jiro garan mayna. Markaa Mamta ayaynu ku horeyneynaa inagoo tixgelinayna codsiga walaasheen. Mamta waxay dhalatay 1972gii ayay dhalatay, bishii Abriil 20keedii ayay dhalatay. Gabadhan hantideeda waxaa lagu sheegay 5 milyan, filmadeeda waxaa lagu sheegay 14 film oo keliya, laakiin nasiib waxaa u yeelatay in 14ka film ay matashay ay wada yihiin filmo la xusi karo oo la xasuusan karo, sidoo kalena ganacsi ahaan guuleystay. Filmada waaweyn ay kasoo muuqatay waxaa kamid ahaa, weliba iyadoo doorka ugu muhiimsan ama dirshada koowaad ay ka matalaysay, waxaa kamid ah Waqti Hamara Hai oo ay Sunil Shetty iyo Akshay Kumar iyo ay kula jirtay. Waxaa kaloo ay matashay Krantiveer oo 1994kii ahaa, Salman Khan ay la matalaysay, Karan Arjun filimkii blockbusterka ahaa, Sabse Bade Khiladi, Akshay Kumar, Baazi, Aamir Khan, haddii lahayd idinka leeyahay Chupa Rustom, Raja ama Sanjay Kapoor, filmo badan, xitaa filimka Ayub Khan iyo Sham, filmo ay labada Mamta ku matalayso, filmo badan oo yani filmadu 14, laakiin waa filmo aynu isla wada garanayna. Ciyaal Hindi ilahayna ma cadaabe, waa isla wada garanaya. Filmo wan wanaagsan oo waaweyn ayay gabadhani ay matashay. Hantideeda 5 milyan baa lagu sheegay, ilaa intaa yarba filmada ay matalaysay. Gabadhan daansiga iyo modelka iyo actornimo iyo adu xirfado badan iyo talentiyo fara badanna way isku darsatay. Haddaba gabadhan xidhiidhadeedii hore haba iska badnaadeen oo kuwa iska aan macruuf ahayn ha iska noqdeen, directoro iyo producerada wax noocaasa hala sheekaysato oo waqti hala qaadqaadato, hase ahaatee ninka ay sonkortay sibit ku noqotay waa nin gangster oo weliba lagu soo eedeeyay inuu ka ganacsado budada cad. Magaceedan diidaya inaan afkayga aan uu soo maro waa iska garanaysaa, budada cad ee khatarta ah ayuu kala dhoofin jiray oo ka ganacsan jiray. 2016kii marka waxaa lagu xidhay dalkaas Kenya ayaa lagu xidhay ninkaas odayga ah, jeel ayaa la dhigay. Weliba Mareykanka wuxuu soo codsaday in ninkaas Hindiya haddii uu kusoo noqdo ama Hindiya loo soo wareejiyo si Mareykanka gacantiisa loo geliyo. Macnaha waa nin gangstero weyn isagu, laakiin arinkaa wuu soo fadhiistay. Horta wuxuu yiri Hindiya dib ugu noqon maayo, waayo in la afduubo ayaan ka baqayaa oo Mareykanka lai gacan geliyo. Waa nin macnaha heerkaa maraya, waa khatar, waa danger isagu. Markaa wuxuu sheegay inuu ganacsade caadiya yahay oo dahabka iyo diamondta iyo baac mushtarada noocaasa uu ka ganacsado, hase ahaatee uuna wax luga uuna ku lahayn bahashaas iyo waxyaabaha kotorbaanka ah. Laakiin ninka odayga ah halkaas iyo Kenya ayuu fadhiyaa, inkastoo ganacsigiisa uu wadamo fara badan uu kala dhexeeyo, macnaha tegtegi karo, laakiin Hindiya dalkiisa kuma noqon karo, waayo haddii kale Mareykanka ayaa loo gudbinaya. Marka inantana baxarkaasay gashay oo ninkaas ayay la joogtaa, Kenya ayay joogtaa. Nasiib daro, laakiin ninkaas intuu mar soo fadhiistay TV Hindiya laga leeyahay warbixin uu siinayay, wuxuu sheegay in haba yaratay gabadhan wax macnaha guura oo rasmiya uunu ka dhaxayn, macnaha inay iskala nooshaa oo kale. Wuxuu yiri aniga gabadhan xaalado adag iyo waqtiyo adag ayay garab siisay, waa qof ii wanaagsan, waa qof ii jecel, waa qof macnaha i xanaanaysa iyo kolkolisa, laakiin wax guura oo labadeeda naga dhexay haba yaraatee ma jirto. Mamta Kulkarni saasay tahay, iyadu markaa ku khasban tahay ninka odayga inay loo joogto. Weliba ku darso, ninkani police officer ayaa aaba u ahaa oo markaas dalka Hindiya ka howlgeli jiray, laakiin isagu dadka waaweyn, macnaha waaweynka, argixisooyinka waaweyn ayaa lagu tiriyaa ama waxyaabaha kotorbaanka aada iyo aada uga ganacsada. Filimkeedii u dambeeyay gabadhan wuxuu ahaa Kabhi Tum Kabhi Hum oo 2002dii ayaa filimjilis ugu dambeysay. Marka inantaas sida la sheegay Kenya, weliba khaasatan Mombasa, ayay iyada iyo odaygeeda, waa sida iyada hadalka u dhigtay, ay ku nool yihiin. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydee, Mamta halkaas aynu kaga gudbaynaa. Iminka waxaan u gelaynaa xageebay ka dhaceen actoradii Sham iyo Ram. Groove ama Jirshir la yirahda ayaan ka horeynaynaa, 62 jirka ah. Ninka waad garanaysaan, filmada markii hore actornimo ayuu Ugu soo biiray, yani actor buu ahaa, laakiin actaradu marka ay filmada u qarxi waayaan ama yar guul daraystaan, dhinacyada kale laadarinta, boosaska iyo khayminta waxaasay u baydhaan si aanay dee shirkadii Bollywoodka aanay uga bixin oo aanay ugu qadin, meelo kale ayay raadsadeen marka filmadooda in badan ay guul daraystaan. Marka ninka Mohnish waxaa xusid mudan in Kajol hooyadeed Tanuja ay eedo u tahay, oo halkaa Kajol iyo walaasheedba, madaa Kajol inan kale ay la dhalatay, waxa ay yihiin ilmaabti ayay yihiin ninkan odayga ah. Xagga kale haddaynu soo qaadano Ram iyo Shan, Ram iyo Sham, labadan inan filmo badan, ilaa saddex filin ayaan xasuustaa ay wada mateleen. Bal adiguna intaad ka xasuusatid iyo filimka ugu xiiso badnaa nala soo wadaag, insha Allah tacaala. Filimka horta caanka ah waa Ram or Sham. Sham iyo Ram filimka ay matalayaan. Sidoo kale filimka Bye Bye ayay mataleen, Sikandar Sadak ayay mataleen. Yani waa isku soo baxayeen sida Sunil Shetty iyo Akshay Kumar ay filmo badan 90yadii ay wada keeni jireen ayay iyaguna u wada keeni jireen. Inanka la yirahda haddaba Samraat, waxaa xusid isna mudan Kajol iyo Rani inuu reer Mukherjee yahay oo uu faamilka Mukherjee uu kasoo jeedo, oo maalintii dhood xitaa Diwaaligii iyo ciidadkii maalintii dhood ay lahaayeen ay meel wada joogeen, ay waqti ku wada qaadanayeen ilmaadeeradii iyo tulkii. Waxaa la yidhaha haddii he geeri ku dayso gabow ayaan ku dayn. Inankan sidan uu noqday, halka ninka la yirahdaa Manek Bedi oo ay walaalaa yihiin Rajat Bedi oo ninkan ah. Labadan inan horta in badan mays oran jirteen waa walaalo. Anigu marbaaba jiri jirtay aan kala garan jirin oo aan is oran jiray alla isku eekaaye, labada wiil miyaa la kala jaray? Marka labada wiil waa walaalo, Manek Bedi iyo Rajat Bedi ayaa la, weliba inan baa la dhalatay Ira Bedi la yiraahdo. Ninkan odaygana wuu fiican yahay, macnaa wuu caafimaad qabaa. Isagu wuxuu u rogtay xagga iyo haddii Lahay idankeeda leeyahay inuu filimada sameeyo, khaasatan musalsalaadka ayuu u badan yahay. Weli musalsalka daraamada ee waxaan kula guuleystay Hitler Didi ayuu iska leeyahay iyo qaar kaloo badan. Filim sameynaya xaggaas ayuu u dhaqaaqay, halka ninka kale filimada Bangaaliga iyo meelaha mararka qaar uu kasoo muuqdo. Sidoo kale isaga laftigiisa showga la yirahdaa soap opera ayuu isna kasoo muuqdaa. Uu iska fiican labada nin, macnaha laba nin oo dhintay ma aha ee waa laba nin oo nool. Horta nolol ayaan ilaa iminka aan ku ogahay.
MB Family, halkaasi barnaamijkeeni maanta inoogu eegyahay. Haddii Ilaha yiraahdo waa inla socdaa, la socda.